Ciidamada amniga ayaa xalay caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho ku qabtay xubno Al-Shabaaba iyo gurigii ay deganaayeen kadib markii ay weerar ka geysteen caasimadda gudaheeda.
Gurigaas hadda go'aana ka gaaraynaa, waana la xiraa ilaa amar dambe hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan u sheegaynaa khawaarijta Al-Shabaab waxaa looga soo adkaada furumihii dagaalka, way ku soo jabeen, magaaladii ku soo yaaceen.
Soo dhawaada saaxiibayaal, waxaan rabaa inaan idinla wadaago warbixinadii ugu dambeeyey ee howlgallo ka socda caasimadda iyo Shabaab fara badan oo ku soo jabay dagaalada ka socda gobollada dalka oo iyaguna soo galay magaalada Muqdisho. Muuqaalka like saaro oo sii share gareeya, aragtidiinana commentiga nagula wadaaga. Magaalada Muqdisho, ciidanka amniga ayaa xalay howlgallo ka sameeyey degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir. Howlgalladaas xalay laga sameeyey caasimadda, ciidamada waxaa u suurta gashay inay gacanta ku dhigaan xubno ka tirsan Al-Shabaab oo si dhuumaalaysi ah ku deganaa degmadaasi. Sidaas oo kale ciidamadu waxa ay tageen gurigii ay deganaayeen xubnaha. Raggan waxaa la helay xogtooda kadib markii mid iyaga ka mida uu bamgacmeed ku weeraray bar kontarool oo ciidamadu ay ku lahaayeen magaalada Muqdisho. Weerarkaasi marka uu dhacay kadib, ciidamadu baaritaano ayay sameeyeen, waxaana gacanta lagu dhigay ninkii bamka ku weeraray ciidamada. Markii la qabtay kadib, waxa uu la tegey ama ciidamadu ay tageen gurigii ay deganaayeen, halkaas oo gacanta lagu dhigay xubno kale oo Al-Shabaab ah iyo gurigii ay deganaayeen intaba. Gudoomiyaha degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir, Saleebaan Fargax, oo warbaahinta la hadlo, waxa uu sheegay in Al-Shabaab ay kusoo jabeen haatan howlgallada dalka ka socda, taasina ay sababtay in magaalada Muqdisho ay soo galaan. Waxa uu digniin u diray dadka iskale guryaha ku yaala degmada ee Shabaab guryaha ka kireeya, iyagoo dadka guryaha ay ka kireynayaan aan u geynin laamaha amniga si loo ogaado xogtooda, waxa ay yihiin iyo halka ay ka yimaadeen intaba. Haddaba gudoomiyaha oo arrintan ka hadlaya waxa uu sheegay in ciidamadu hadda ay albaabada isugu dhifteen gurigii ay raggaasi deganaayeen, ilaa iyo amar dambena aan la furi karin, sidaasoo kalena mamnuuc ay tahay in dadka guryaha laga kireeyo iyagoo aan la garanayn.
Sidoo kalena gacanta lagu soo dhigay dad dhibaato ku hayay degmadan oo ka tirsanaya kooxda khawaarijta Al-Shabaab, oo bambo iyo bambo asigoo ku tuuraya laga qabtay waaxda Suuq Bacaad laga qabtay. Waxaan tagnay gurigii uu deganaya qofkaas muwaadinkaas uu deganayaan tagnay oo khawaarijta la shaqaynayay. Waxaa noola sheegay inay marka hore markaan baaritaan ku sameynana markay soo degaayeenne marka horena ma is diiwaangelin oo degmada iskama diiwaangelin, qofka guriga kalena uu iska kireystay. Waxaa halkaa fariin ugu diraynaa dhammaan shacabka degmada Yaaqshiid: qof allaala qofkii guriga ka kireysto qof aana maamulkii degmadii iyo laamihii ammaanka ay ka warqabin, hadhow wixii ka imaada mas-uuliyadda asagaa qaadaya. Gurigaas hadda go'aana ka gaaraynaa, waana la xiraa ilaa amar dambe hadduu Ilaah yidhaahdo. Qof allaala qofkii guri ka kireeyena qof uusan aqoonin, soo marin habraaci degmada iyo laamaha ammaanka, lasoo hubinin warqaddii degmada asigoo wadan qofkii ka kireeyo, mas-uuliyaddiis berita asagaa qaadayo. Waxaan u sheegaynaa khawaarijta Al-Shabaab waxaa looga soo adkaada furumihii dagaalka, way ku soo jabeen, magaaladii ku soo yaaceen. Shacabkii waxaan u sheegaynaa degmada Yaaqshiid inay qofna ka kiraysan guri ayagoo soo marsiinin habraaci loo dejiyey.
2 toddobaad ka hor, ciidanka amniga ayaa sidaas oo kale degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir waxay ku qabteen xubno Al-Shabaab oo si dhuumaalaysiya halkaasi ku joogay. Sidaasoo kale howlgallo kale oo ka dhacay caasimadda ayaa lagu soo qabtay Shabaab kale. Tan ayaa waxay qayb ka noqonaysaa digniin ay hore usoo saartay dowladda Soomaaliya oo sheegaysay inay jiraan xubno Al-Shabaab oo kusoo jabay dagaalada dalka ka socda, kuwaas oo si dhuumaalaysi ah usoo galay caasimadda. Laakiin dowladdu waxa ay sheegtay inay og tahay xogta xubnahaasi, ayna ka digtoon tahay oo tillaabo sharciga laga qaadi doono Shabaab kasta oo isku daya inay caasimadda si dhumaalaysi ah kusoo galaan ama ay howlgallo ka fuliyaan. Sidaad wada ogtihiin dhammaantiinba, dalka meelo badan oo ka mid ah, gaar ahaan dowlad goboleedyada Galmudug iyo Hirshabeelle, waxaa ka socda howlgal culus oo iska kaashanayaan militariga Soomaaliya iyo dadka deegaanka. Howlgalladaasina waxay sababeen in xubno badan oo Al-Shabaab oo u dul qaadan waayay cadaadiska dagaalka iyo duqeymaha diyaaradaha inay kasoo qaxaan deegaanadii ay ku sugnaayeen oo ay caasimadda si dhuumaaleysi ay usoo galaan. Sababta ugu weyn ee loo aaneynaya waxay tahay caasimaddu waa meel aad iyo aad u population badan oo dadkeedu ay badan yihiin, isla markaana aan la wada garanaynin. Taas ayaana u fududeynaysa inay soo galaan caasimadda, maadaama magaalooyinka kale ay yihiin ee Soomaalida magaalooyin leesbar garanayo, qof kasta oo ku cusub magaaladana la garan karo, maadaama tirada dadku aysan aad u badnayn. Aad iyo aad baa umahadsantihiin saaxiibayaal. Wixii warbixina ay kasoo kordho xogtan iyo halka ay ku dambeeyaanba, mar kasta iyo daqiiqad kasta halkan idinkula soo wadaagaya. Idinkuna muuqaalka like saara oo sii share gareeya, gaarsiiya.